Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay nidaamka deyn cafinta Soomaaliya oo maraya meel gabagaba. Faahfaahinta warkan waxay noo hayay waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo faahfaahin ka bixinayay deyn cafinta Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya ay guul weyn ay kasoo gaartay shirarkii looga hadlayay lacagta lagu leeyahay Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya lagu aaminay in waqti kooban ay ugu soo baxday shuruudaha deyn cafinta, islamarkaana la timid hab maamul loogu hagaajinayo dhaqaalaha dalka. Waxaan rabnaa maalgelin badan si dhaqaalaha dalka uu usii kordho. Wax dal la siiyo oo aan Soomaaliya la siinin ma jirto. Guushana waxaa keliya qaata madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo weliba ganacsatada. Waxaana lagu ammaana in haddii Soomaalidu ay damcaan in ay wax ka qabtaan waxa ay qaban karaan. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu shaaciyey in laba shir oo muhiim ah Soomaaliya ay kala yeesheen Bangiga Horumarinta Afrika iyo Bangiga Adduunka 26-kii iyo 27-dii Febraayo. Dalalka deyndoonta iyo weliba Soomaaliya keliya waxa ay ku kala duwan yihiin wax weliba oo aan u baahannahay muddo sanad ah nalagu siinayo deeqa ahaan. Waxaan rajaynaynaa in waqti aan fogeyn amaah doono. Wasiir Beyle ayaana sidaasi ku sheegay uu ku siiyey warbaahinta. Sanadihii taga Soomaaliya waxa ay ku howlaneed buuxinta shuruudaha loo kordhiyey la xiriira deyn cafinta, waxaana dhowr jeer gudaha dalka iyo dibaddaba lagu qabtay shir laisku xog wareysanayay halka uu marayo qorshahaasi.